Ababababababa, haye, beryaha waa imaadi Durdur Media imaadiye mugo dadkii ee Sheekh Diimo iyo dadkiisanaaye waxaa idin sheega.
Cid walboo talent leh sida Sheekh Diimo oo kale waa la soo dhaweynaya. Lambarka shaashada saaran ayay soo wacayaan. Muuqaalka like sar oo saaxiibadaada u share garay. Caawa waxaan idiin haynaa nin majaajiliiso weyn oo innaba aan caadi ahayn. Haddii aad daawanayso, ha ka xasin inaad muuqaalka like saarto oo aad share garayso. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye.
Aan berigee idinkaa idin soo booqday.
Haye.
Waxaa yidhahay Durdur Meedii oo meeshaanay tahay ee dabaqii ee qaaran saarneyd.
Haye.
Meeshaa imaadi.
Waa garta.
Hee, beriga mago waxaa idin sheegaya Sheekh Diimo waa dhanka idin hadlooy.
Haye.
Qarateen meeshaan wax la kiifooyey.
Waa garta.
Ababababa, haye mago, haye.
Dadka maxaa leedahay?
Dadku waxaa leeyahay Sheekh Diimo waa idin imaadi, kii leeg leeg meeno.
Like iyo share.
Haa, saasi dheh, leegtiiyo iyo share-tiiyo iyo dhammaanba mago halusku imaado.
Riwaayadihii maxaa ka xasuusataa?
Abababab, riwaayadii Sheekh Diimo ah. Sheekh Diimo riwaayadooyinkiis aqaaloo badan aan ku xasuustaaye. Sheekh Diimo riwaayadiis nin muslimkan islaameed ee jidkan hori gadaal muruhayin, ee dadkan hori gadaal meeshaan muruhayin, iyo ninkan qoriga wataa ujeedid, Ilaahayow, Ilaahayow, kor ii qaadan kudhay, asaa igu roori maayin, hawaankiisaa bursilaayaan kudhay. Makooya ii tahay, makooya ii tahay.
Isdeji, Isdeji.
Makooya ii tahay. Makooya ii tahay, wallaahi anaa waa igu rooriyaan ku dhahay, maay waa ku bajuugsumlaayaan ku dhahay.
Ku bajuuqsan.
Ya, ha, ay, diktoorkii aan aadaa.
Doctorkii.
Diktoorkii aan aadaa.
Maxaa ka dooni?
Diktoorkii hee, maxaa daawo mii jiriyoyo.
Haye.
Marka diktoorkaan leeyahay, diktoorow, bar ii fiiri.
Haye.
Maha barka adi loo shiminkan iyo meeshaanay taw iyo buushidan loo shiminka sii aanan diktoorkii aan aadaye ee marka saasaa iska ogsanaay. Hay, hay, diktoorow. Ii waran.
Waa fiicana.
Haye.
Uuraa leedahay.
Ababababababababab, haye, uuraa leedahay, maxay tahay tin uurkaan aad sheego hays ee intee ku galeen? Meeshii ku galeenba maloge, uuraa leedahay le may leedahay, dictoorow?
Saasaa warqadda ku qoran.
Abababababababab, hee, haddii boqoo yar aakhir lagu baahayle mugo haddaan arki lahay waaba iska bihi lahay. May uuraa leedahay, uuraa leedahay, dictoorow. Rumiya. Dictoorow, arrintaa rumiya. Ee hadda uur maan leeyahay? Uur maan leeyahay, dictoorow? Haye, waaye, waa bahaa mago naagtey. Naagtey aan leeyahay, dictoorku waxaa isoo yidhi uuraa leedahay. Ana mago intii ee meeshaan ka dalay agtee iska imaanaa leeyahay, ogaw. Haa, wax kale sheegi kara ma jirto dictor. Aan waaba yaabanaaye, ilmaha intay ka galeen, ilmaha intay ka galeen, dictooro?
Ilmaha maalay ka kale bala sheegi.
Yaabay, wallaahi, wallaahi, yaabay. Geegaatin walkal sheegi, walkal sheegi, uuraa leedahay maal ii keeni. Waayahay, kolay mugo haaskay aa soo sheegaa, naagtee aan leeyahay, yaa lii imaanin. Aan intii lama isbuu isbitaalkan ka jirooya. Isbitaalkaas aan yani aan hee ilma mataamana la sheegaaye, uura leedahay, wixii dhala doono mooge, maxaa leeyahay, isku joogo. Haa, war kale ma jiro.
Sharmaarke waa wiil dhalinyaro ah, islamarkaana hiwo iyo talent u leh inuu keeno codka Diimo. Waxaa laga yaabaa adiga hadda daawanayo inaad kala saari waysid codka hadda aad maqlaysa iyo codkii Diimo. Talentiga gormee isku aragtay?
Niyow, talentigan lama kuwii.
Haye.
Lama kuwii.
Haye.
Lama kuwii laadi.
Haye.
Aanu ko nikanyiriiskoy. Aanu wa weydii jiri. Diimo ka weydii jiri. Marka waxaa isku daydaydi jiri sidii aan mugo ee hooyar aan Aan codkiisa ugu keen 2006dii askarka taalintigan. Haa, 2006dii askar.
Markaa isku aragta ma soo bandhigta?
May. Ma soo bandhigin. Berigi laakiin Durdur beeri aa imaaday. Tant dee Durdur meedi ani tortaas meel bii baadiya joogiyo maanan leen. Hadeera keen.
Waa yar.
Haa, waa yaraay.
Dadka caawa ku daawanayo ee codadka kala saari la, maxaa leedahay?
Dee waxaan leeyahay, soo dhawaada, Shiikh Diimo waaye ninkaa idin hadloohay, ma garateen? Oo laakiin ilkoogiya iga maqan, waa soo samaysaa.
Ilkaha soo samaysanay.
Ilkaha soo samaysaa. Marka halkalkiiyo idin leeyahay, walaalkiin Shiikh Diimo waaye ee hal soo dhaweeyo.
Heesii ma xasuusata?
Ya.
Heesii Diimo.
Bob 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 bob, ila low low, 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 ila hadda waaye. Marka waa isku baytimayna.
Waa isku baytamaysa.
Waa isku baytimayna.
Ugu dambeyn Shacabka maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay, shacabkeygi hal soo kalki iyo biiq meeshaan waxaa waaye, waa meeshii geega ee Sheekh Diimo imaadi waaye, ee hal habeeyaan leeyahay.
Asxaabta barnaamijka Talentiga Fanka iyo Suudaanka Durdur Media toddobaadkiiba mar ayay qaban doontaa. Qof walboo hibo u leh sida Sheekh Diimo oo kale ama talent leh, cod haddaa soo bandhigi karto, haddaa hees soo bandhigi karto, haddaa orod soo bandhigi karto, haddaa boodbood soo bandhigi karto, haddaa shirib soo bandhigi karto, haddaa talent kale uu kugu duugan yahay oo aad doonaysa inaad shacabka aad usoo bandhigto, Durdur Media waxay fursad siinaysaa dhammaan dadka hiwooyinka gaarka ah leh ee Eebe uu ku manaystay. Lambarka shaashada saaran ayaa soo wici kartaa. Sharma Arka Sheekh Diimo waa kan maanta talentigiisa ayuu soo bandhigay. Hal iyo laba ugu dambeyn maxaa leedahay?
Haa, waxaa idin leeyahay marka meeshaan waa imaadiye ee shacabkeygi halii soo dhameey.
Hala soo dhameeyo Sharmaarka Sheekh Diimo.
Halka meel.
Waa saaxiibkiin Catooshara, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala soctay. Like, share, commenting. Waa xaggii nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo inaad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.